Arrintaasi inkastoo yaabku iminka iska badan yahay, haddana wax marnaba maskaxdaydu keeni kari lahayd ma aha. Brofesorkii Axmed Ismaaciil Samatar baa intuu Maraykan ka yimaado ciidankii Tukaraq joogay oo Somaliland xoolo u keenaya, marnaba maskaxdayda kuma soo dhacdeen. Sida aan ku rumaystaana aad bay u adkaan lahayd. Hase yeeshee hadduu sidaa yeelay, wax aan isaga ku habboonayn iyo meel aanay ku habboonayn ayuu wax mariyey oo maray. Waxay la tahay inay kaga habboonayn hadduu kulleyba wax bixinayo dhulkii duufaanku ka dhacay oo Awdal inuu wax siiyo ayaa kaga habboonayd. Aada iyo aad bayna arrintaas aniga ila qaldan tahay, oo weliba isaga oo kale wax la siin kari lahaa maaha. Waa ka xumahay inay saas dhacdo.
Waayahay, marka ujeeddada amaba maxay kula muuqataa mar haddiiba aqoon-yahanadii maamulkaasi Somaliland laga magac baxay sidaas sameynayaan, ciidankii ay difaac ay ku jireen ay goobtooda ugu tegayaan, dhinaca Puntland oo kale marka la barbar dhigo?
Aad iyo aad kuma maqlin, laakiin hadday arrintu tii uu la xidhiidho, waxay la tahay ninkaas caqliga uu ku shaqaynaya caqligii Muuse Bixi unbuu ku shaqaynaya iyo tilmaan Muuse Bixi leeyahay, wax toona ma aha haba yaraatee.